Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Waxa keenay inayba Khaatumo samaysanto oo Waqooyi Bari isu bedesho, waxaa keenay soo maaha adigu dhibkaa dadku ku hay ayaa dhaliyey dadku inay kacaamaan oo ay waxay leeyihiin raadsadaan oo dhiigooda shubaan. Exactly, taasayna u dhammaanaysaayo berri waxaad arki doontaa. Hadda waxaan ku Sanaag bay ka lushaan, waxaad arki doontaa reer Bari oo iyaguna maamul samaysay oo ka dhex baxay baad arki doontaa. Waxaad arki doontaa Gaalkacyo Galmudug ku raacday. Waxaad arki doontaa Sanaag keli, Nugaal keliga oo meel lulata. Waxani waa hal weeye. Dadku markay arkaan ma Ilaahow, Ilaahow na gaar. Ilaahay waxa noo baridaa cimri iyo caafimaad inuu inagu gaarsiiyo dekadaas Laasqorayo inta la dhisay caalami noqotay, laami Laasqoray inta laga soo qaaday Buuhoodle la dhigay, baabuurta ka yimaada Jigjiga, ganacsiga ka yimaada Jigjiga iyo ka yimaada Doolo iyo ka yimid ay halkaa dekadaas waraabiso, oo waxaan ku eri ceelkaa inta la furay halkaa afka loo geliyey oo dadku Cigaal waa arki doonta in ay dadka kalena gilgilan waayaan, waayo horumarka dadku way isaga daydaan, way isaga daydaan. Inaad cidina kuman maanta Boosaaso waa xidhan. How long bay Boosaaso ay xidhnaanaysaa? How long bay dadku ay noloshan ku noo? Waad arkaysay maanta ciidda dusheeda wax daatay baa dadku guranayay, heerkaasay marayaan. Shalayna maxaa lagu lahaa? Seed u noolaanaysaabaa shalay lagu lahaa. Dekedna ma lihid, airportna ma lihid, seed u noolaanaysaa? Waa kii bahalkii lahaa ee shidaalkaanu kaa xidhanayna, noloshaanu kaa xidhanayna. It was yesterday. Maantana toodii baa xidhantoo dadkoodii ayaa maanta ciidda cunaya. Adigoo deked lahayn iyo adigoo oon airport lahayn iyo adigoo oon ayaa nool oo maanta shaxshaxa oo dhibaata aanay horey.
Maanta haddii la soo siiyey ciidan federaal, wallaahi wabilaahi tunkaa maanta ciidan haddii la qoro 90% way isbedelaysaa. Dhaqaale haddii ay Waqooyi Bari oo ay hesho, dhaqaale fiicanna oo hesho, ay dadka horumarkooda iyo wax gaarsiiso, 90% dadku isbedelaya. Dhinacaasaa loo cararay. Dadka waxa haysa dadka waxaad ogtiin xaaladda ay ku jiraan bad dadku maaha waxaan imay rumaysan yihiin ay qayb ka tahay ee aaminsan yihiin maaha, waa dhaqaala eryaya. Marka waxaan haddaynaan dadkan aynu la tartamaynaa waa dad 40 sano soo jiray, waa dad deegaankoodu is haysto, waa dad waxa weeye xaaladan aynu maanta ku jirno ka baxay. Maxaynu marka inagu waa kasii daranahayo, iyagoo xooggaa leh baynu la kulannay oo labada dhinacba. Maanta haddii deegaankii aynu maanta samaysanay ee Puntland ahay maanta inay weerar inagu soo qaado, imaynaan jiritaankeenna ay shaki geliso oo tiraahdo wax jira mati gadaa Somaliland, iyagoo xaaladooda waa ognahay iyo meesha aynu kala joogno, iyada dib ugu noqon mayno, iyaga meel baynu isla arrintooda isla dhig. Cadow badan baynu markaa leenahay, inagoo weli dhaqaaqin, weli raadkeennii uu qoyan yahay ayaynu saa laynoogu dhegan yahay weliba. Marka niman yahow, yeedan qalbijab un yaan laga sheekeyne, ha laga sheekeeyo waxyaalaha halkaynu maanta ka nimi iyo meesha aynu joogno. Waxaan u malayaa haddii aynu maskaxdeenna fiican kaashanno, maanta Waqooyi Bari meel fiican bay joogtaa. Dadkan aynu leenahay maye xaggay maray, suldaan baan maanta loo joojinayn hadday xaaladu ay isbedel weyn samayso, caaqil baan loo joojinayn, oday kalaa loo joojinayn, waxgarad baan loo joojinayn. Anigu waxaan qabaa dadka aqoontii iyo siyaasigii Waqooyi Bari buu jira. Waxa meesha joogaa waa dad iyo dhalinyaro xoogaa inta loo dhiibay telefoon loo dhiibay, la yidhi meelaha intaas sawirtaan soo noqdo, halkaa waxaad tiraahdaa hees ku duuba. Imisay socon kartaa arrintaas? Ma ku noqon karaan waxaa Puntland? Dadku ma sii hayn karaa dhulkan intaa? Ma kusii jiri karaa? Waa may wey. Dadku ceelka wiyarka waa lama huraan bal ceelka qadhaar waa lama huraan. Mar kasta waxa weeye ama macane ama baalkee waa lama huraan. Waqooyi Bari waa lama huraan, waayo gobolka labada gobol waa mataano, waxay mataano ku yihiin waa isku dhibaato wey. Maanta waa la wada sheeganaya oo de maanta haddaynu naahno dad iyo qabiil raba imay go'aan bayna sheeganaya, imaynu jirno lama ogola. Waxaa laynoo yaqaanaa dhul laysku haystaa laynoo yaqaana. Marka si aynu kala go'i karnaa? Ma isku jeedo Puntland isku jeedo ma nihin, isku siyaasad ma nihin. Puntland waxay rabtaa inay Xamar ka deg, waxay rabtaa Daarood inay iyagu ka soo baxdo, waxay rabtaa iyagu inay madaxweyne ka noqdaan, waxay rabaan Daarood inay cagta ka saaraan. Siyaad Barre ka soo bilaabeen, sayidka la dagaalamayeen, waxay la Farmaajo la dagaalamayeen, innaga ina la dagaalamayaan. Hana meeday meesha la oran jiray Jubbaland? Jubbaland xagad Puntland baa dishay, Puntland baa siyaasad ahaan u dishay, Puntland baa siyaasad ahaan u aastay. Waxay tiri dowladda federaalka uma tegayno haddaynu Daaroodna halkaa ay ugu Kismaayo awalba Kismaayo haysay, Kismaayona dee dowladda federaalka waa ka goysay, iyadana ka goysay. Waxbaynu wada qabsanayna innagaa wax wada qabsanayna, xoog baynu nahay, niman Daaroodaynu nahay, adigu halkaa ii fadhi. Maxay helaysaa marka? Dhaqaale ma hesho, waxa ma hesho, meel badan ma haysato. Kismaayo haysaa, waa ka tuureenay. Innagu markaa firfiraynu samaynayno iyo Xamartaynu aadayno, waxa mar kasta laynoo maagaya, waxa mar kasta laynoo sheegaya, waxa mar kasta laynoo hadalhaya, waxa mar kasta laleeyahay nimankana xoog bay ku socdaan, xawaari bay ku socdaan, hala joojiyo. Maanta Daarood inaga matalayna magaalada Xamar hadday saa kusii jirto. Maanta Puntland waad aragno siyaasadda oo dhan waa ka hadhay. Nin la yidhahdo Deni ayaa maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan Garow ku aasay, halkaas uu daayay isagoo markaa danihiisa gaarka ilaashanaya. Maanta waxay u xidhan tahay xeebtii dhammay ee Puntland ee Boosaaso oo aad ogtahay waxay ka soo baalay Imaaraad bay u xidhan. 13 milyan baa la siiyey waagii hore lagu siiyey magaalada Xamar uu ku aaday siyaasadda ku aaday, dhaqaaluhu siyaasadda ku aaday intuu cunayay intuu hadda joogay oo dowladda federaalka diidanay dhaqaalihii la siinayo oo dhan baa laga rabaa. Halkii marka 150,000 bay ka dhigeen oo baalkii maxaa laga helaya? Bagaashka dadkii sidee og soo degayay 2,500 maxay ka helaya? Maanta adduunka dhaqaaluhu suu yahay. Marka niyo meel fiican baynu maraynaa, meel fiican baynu joognaa. Yeynaan arkin dadkan inaga soo horjeeda. Waa maanta shalay halkaynu taagnayn waa ogeyday, 10% bayna raacsanaa. Mid Somaliland aada, mid qori la gala, mid halkaa inaga soo weerara, mid ina baacsada, mid dhulkeennii haysta.
Mid deegaankeenii haysta, saasaa loo wada fadhiya. Marka maanta maalin aynu ku fiican nahay, dowlad baynu helnay, dowlad la aqoonsan yahaynu u helnay, dowladdaasoo dhaqaalaha u hesha weeye. Waqtina waa qaadanaysaa. Innagu dee waxaynaan weli haddaynu ku fakerno sidaynu u dhisnaa maanta, waxa weeye Laasqoray maanta ma dhisi karno, laakiin berri waa dhisi karnaa, berri waa raadin karnaa, dhaqaalaynu heli karnaa. At least intaasoo milyan haddaynu dhigno, inta kale waa laynoogu dari karaa, hay'adaha inoogu dari karaa. Mid waxaynu sii inagu aynu leenahay oo aynu gacanteena ku samaysanaynu sii dhisi karnaa, sidaasaa loo sii weynayn karaa. Waa step by step. Shidaalka waa la soo bixi karnaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay marka hore bal horta inagu imaynu isdabarno dowladahaan, inagu imaynu shaqaalaheenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna iyo intaynan degaankeenna imaynu isdabarno. Dadka kalena waa inoo iman doona. Laakiin haddaynu maanta oo dhan nahno suldaankaasi muxuu halkaa u aaday, muxuu hebel isula istaagay, muxuu caaqilkaasi u baxay, muxuu weliyara gaadho ula cararay, muxuu halkaa u aaday, waxaa waa horeyna dowlad ka samaysanay imaynu ka baxnay baynu umalaynin, caaqil baynaanu joojinayn, hadalhayn baynaan ku wadaynin, waa ignore garaynaa wixii naga taga, inaga mid maaha wixii nala aan siyaasad ahaynay, imaynu dabagallo daba orodno maaha. Waxaynu rabnaa dadka ina ogol imaynu sheeg sheegno, aynu weyneyno sida dowladaha kale iyo dadka kale. Anigu markaa waxaan qabaa Puntland gobolka Sanaag Badhan bay ka joogtaa meel la yidhahda. Badhanna waxa u tagtaa waa istus bay u tahay, Badhanna waxa u tagtaa waqooyi beri ku niyad jabi u tagtaa, waana lays og yahay. Haddii aad maanta Badhan inta mikrofon loo qaado oo la weydiiyo, dadkaa la weydiiyo, wallaahi bilah dhalinyarada iyo dadka iyo haweenka iyo inta dee waxgaradka way ka jawaabayaan, waana ogyihiin waxay meesha yihiin iyo waxay yihiin. Laakiin dee nin kabarad inta loo soo dhiibay Yaasiin maanta inta la yidhi kabarad qaado Baran tago 20 waxaan ku siinayaa 10,000 oo wadada maro, waxa ku dubtaa bal Puntland daya, bal arkay daya, bal waxay ka samaysay daya, bal wadaday samaysay daya. Marka ilmaadareyaal, maanta maalin aynu ka fiicannahay haddaynu waqooyi barinahay ma jiro. Gobolka Sanaag way naga dhiman yahay, waan ognahay, weli siyaasadeeni ma gaadhin, laakiin meel ay ku leeyihiin maanta 30 iyo dheeraas, 32 xildhibaan bay kuleeyihiin, wasiiray kuleeyihiin, intaasoo wasiir bay kuleeyihiin, inta madaxweyne xigeen bay kuleeyihiin, intaasoo maanta wallaahi waxaan ogahay intaasoo shaksi oo qof oo reer oo maanta Laascaanoo degan oo saa ummadiisu dhex gashay oo business ahaan ugu guuray baan ognahay.
Nixi maayo dhul ahaana harti kaaga nixi maayo. Adigoo nool buu dhulkaaga iyo naftaadaba wuxuu ku iibsanayaa dan isaga u gaara. Maadaama aad naftayda iyo dhulkaygaba dan yar oo siyaasadeed igu dhaafsanayso, maxaa diiday aniguna inaan kugu dhaafsado? Waay, maxaa aniga ii diiday? Maxaa diiday aniga? Maxaa diiday maadaama aadan naftayda iyo dhulkayga midna aadan aad rabto inaad ii iibsato oo aad cadow igula shirkayso? Waay baa diidaya aniguna cadow inaan kuu soo raaco oo aan naftaada iyo dhulkaagaba lugooyadiisa ka shaqeeyo? Waayo adaa noo xeeray. Marka ay kugu adkaatana inaad tidhaahdo wax la yidhaahdo harti ayaa jira ama harti wax la yidhaahdo ha laga sheekeeyo. Hartinimada anigu maxaan ku haystaa? Waa su'aal, waa inaad isweydiisa. War hartinimadan aniga maxay ii taraa? Maxay ii jirtaa? Ma inaad dhulkayga aad ku siiso Somaliland? Ma inaad markaanu isdagaallo meydkaygiiyo yaalla meydkoodii gura? Ma inaad dhaawacaygii ka tagto dhaawacooda ambalaas kusoo diro? Ma inaad dhulkaygii aad calankooda ka taagto? Ma inaad taxi payer dadkayga uga dhigto? Ma inaad faraha uga qaado dhulkaygii inay soo galaan oo dhulkaygii kusoo durkaan oo dhulkaygii qabsadaan oo ii dhaxal wareejiyaan? Ma intaasaad adigu rabtaa oo dhulkayga aad iyo khayraadkaygaba aad nin ii doora gacanta u geliso? Xitaa ma garan weyday, doqon yahay, ma garan weyday inaad adigu haysato ood cadowga ka ceshato? Xitaa intaa ma garan weyday? Xitaa ma waxaad garan weyday adigu hayso laakiin cadowga ka cesho? Ha, adigu waxa walaalkaa cun oo dhac haddaad doontid, laakiin ka cesho cadowga, ma intaasaad xitaa garan weyday? Aryaa dadkan anagu maynaan wada dhalan. Anigu ma aaminsanay ummadan inaynu la dhalano.
Maya, caqliga Waxay dhahayaan diintooda markaas maadooyinka dhalinyaradooda iyo waxay dhahayaan wax ah bay aamin yihiin. Waqooyi bari ama Somaliland ha raacdo, maba jiro taagan yahay, maba jirayso. Waa in yar oo adiga kula taagan yahay fikirka ka dhaadhicinaya, maba jirayso waqooyi bari ama Somaliland bi raacda ama Puntland.
Ama anay ama gacantaydii ku jiraysa ama gacan cadow baad gelaysaa.
Wayna ka
Waa ama gacantaydaad ku jiraysa, adoon baad ii noqonaysaa, dantaydaad addoon u noqonaysaa. Addoonku ma aha kan xidhan, dantaydaad addoon u noqonaysaa. Waa addoonnimo markaad qof kale dantiisa adigu aad fuliso, addoon baad u tahay ama cadow baad gacanta u gelaysaa weeye.
Caqliga maya dantiisa aad eeg maya dantiisii Maya, dantiisii haddaad fulisid inaad erniikaanu kaa daynay, ma fahamtay? Haddaad dantiisii u fulisid aad tiraahdid war walaal layna jahay inaad erniiko iyo dadaan isku luuqad ahayn naani naanida caqliga Ilaahay baa ku dhashay. Luuqadda miyaad fahmaysaa inaad luuqadan hadda Isaaqi ku wareersan yihiin ee fahmi la yihiin? Mid Isaaq qaban karacay soo wacay mugtaan saaxiibna, markaasuu ku leeyahay waa kuwan iisoo qaban Garxajiska iyo jabhadan buurta hadda kasoo degtay Gacan Libaax. Wuxuu ku leeyahay inaad erbalaayaana taageertay naaniintaasina leeyihiin wixii waa fahmi la'nahabe. Warniyow soo laabtay ilmaadeeraya, idinkeenu isku luuqadnahay, idinkeenu isfahmaynaa, ma fahmi? Laakiin naaniintan wuxuu ku leeyahay waa nagu wareernay sultan.
Waa ogyihiin Isaaqun, waa ogyihiin Majeerteen waxna inaanay u tari karin, waxna inaanay ka jari karin. They know Isaaqu waa dad aqli badan. They know ciday u baahan yihiin. Majeerteen uma baahna, waxay u baahan yihiin harti waqooyi bay u baahan yihiin. They know harti waqooyi inaanay marka qabsan karin oo xoog ku qabsan karin. Waxay rabaan inay iyaga u kahaystaan siday u lugoyn lahaayeen mooyaane. They know every, waa ka aqli badan yihiin waxaan axmaqa, waa ka aqli badan yihiin iyagu. Marka colaada, yani how long ayaa colaadaada ay dadku kuugu naas nuujinayaan? Dadku mar haddaad tusto calooshaada oo laba tusto oo saddex cusho inaad
Waxaa nool maanta.
Waa airportka Laascaanood. Dadkii gabadha Laascaanood joogtay rabtay inay ka dhoofto Garowe, inaadeer hotel bay seexanaysay, $30 bay bixinaysay, hotel bay cunto ka cunaysay, taxi bay raacaysay, diyaaradiiba cashuur laga sii qaadayay. Laakiin maanta gabadha Xudunka timaada intay Jabuuti hotel ay cunto ka cunto bay halkaa diyaaradeeda Muqdisho ka aadaysa. Dhaqaalihii maanta xaguu kusoo laabtay? Su-aalaha laysma weydiin. Qalbijabkan iyo muraaro dilaaca laleeyahay banka yaabe, walaalle, banka jannuu noo yahay, dekadiina way soo socotaa. Ay nin hadhaya walaal, labadan jabhadood oo argagixisada inaadeer waxay waayeen qofkii dhakhtarka u socday Jigjiga, halkaas wuxuu sii dhex mari jiray Oog buu sii dhex maraya, Caynabo, Burco, habarta xujada ka sii iibsado, waa dhaqaale uu soo gelaya jabhadda argagixisada. Wixiiba inaadeer maanta banka jannaa isku fuuqsaday. Iyaga banka yaabuu u yahay, laakiin anaga banka jannuu noo yahay. Marka caqligay dadkani waxay fahmi la'yihiin faa'iidada maanta airportkaas Muqdisho iyo isku xidhaya iyo Laascaanood. Inaadeer imisa dakhli inoo baaqda? Ilaahay baa
Ku baaqday, waxaa ku baaqday gabadhu halkaas subaxii markay ka kacdo, bas baabuur raacdo, ee hotel ay seexato Garoowe, maqaayad Garoowe ay wax ka cunto, ilaa aadan beer u dhiman, tigid Garoowe ka goosato, airportka 50-kiisa dollar qaadato. Intaas oo lacaga maanta waa airportka kusoo noqonaysa. Maanta gurigeeda iyadoo joogta oo bay waxaan ku iri bajaaj kusoo qaadanaysa oo koobkeedii shaaha gacanta ku haysata, 50-keediina dowladay siinaysa, hoteelkii baa ku baaqanaya, maqaaxidii cuntada ku baaqanaysa, ilaa aadan beer tigidkiibay ka goosanaysaa dhulkeeda. Intaasoo lacagana waa soo celinaysaa, 50-kii doolarna dhulkeeda siinaysa. Iyadana dhib iyo rafaad iyo silic mari mayso. Maxaa ku helay? Tallaabo walba, tallaabo walba waxaan ku yidhi $1 milyan baa bishii Buuhoodle iyo Laascaanood qarasha kasoo gala oo aan meelaha kale, degmooyinka kale weli la gaadhin. Halkaa milyan yuu geli jiray? Halkaa milyan dee Hargeysa iyo wuxuu qaybsami jiray Puntland baa qaadan jirta oo dekadahooda iyo guryahooda ku qurxsan jiray. Adiguna caruurtaada ee ka baxla nolol waxa aad leedahay adaa kale. Ninkii ku yidhi ma walaalkaa hadduu ku yidhaahdo ma noolaanaysid, waa inaad nolosha u diidaa. Inaad saawaaba ninaad tirsiimo isugu timaadaan adiga kula dhashay ee haddaad doontiin mataanaha aad tihiin, calool habeen kasoo wada baxday, hadduu ku yidhi noloshaada kuu diido, ku yidhaahdo ma noolaan karid, waa inaad tiisa ku qabsataa oo tiraahdo ma noolaan kartid adiguna, lada aynu isla dhimano, ama waynu wada noolaan ama waynu wada dhiman, period. Laakiin inuu kula soo hor istaago, dekadaadana dhismi mayso, tayduna waa soconaysaa, kula soo hor istaago, wiilkaygu jaamacad buu yeelanayaa, kaaguna jaamacad yeelan maayo, wiilkaygu isbitaal buu yeelanayaa, gabadhaaduna geed hoostiisa ku umulaysa, magaalooyinkaygu laami bay yeelanayaan, taaduna waxaa iri raf bay noqonaysaayo biyaa ku rushaynaysaa. Niyo khayraadkii Ilaahay siiyey ayaa ka gaajaysnaanaysaa, anina khayraadkaagii baan ku dhargayaa. Niyo xay xooluhu ma yeelaan. Iska dhaaf qof bini aadan oo manjuur ah oo aqlilo, xooluhu ma yeelaan. Ka dhaaf taas, wallaahi xooluhu inaana yeelin, no way. In laga yeelana maba aha, inay dadka soo hordhigaan maba ahaba. Hadday aqli dhaaxaa leeyihiin inayba fikradaas soo dhigaan. Hadda Laasqoray haddaynu ka hadalno, 19 halkan fadhiyo ma jeerteen. Laasqoray Puntland bay ka tirsan, Laasqoray Puntland bay ka tirsan. No, kama tirsana, kama tirsana walaal. Laasqoray Puntland walaal kama tirsana, waana la dhisaya. Maxaa marka hadday Puntland ka tirsan tahay ha la dhiso, hala dhis. Waybad Garacad u dhis, wayba tanaaba waxaan ku iri istaraatiiji ugu fiican lahayd. Garacad maxaa yaala? Maa tan dhis? Intaa Garacad dhisaysay ood qabiil ku dhisaysay, tan maxaad u dhisi wey? Maxaad si u diidantahay dekad saddexaad inay kuu soo Puntland maaha? Okay, maxaad u diidaysaa dekad saddexaad inay kuusoo koror? Ileen adduunyada dekadaha waa la isku dilay. Maxaad u diidaysaa? Maxaad u diidaysaa dadku inay noolaadaan? Vampire maxaad ugu tahay dadka vampire dhiigooda jaqaya? Maxaad waa lagu jarayaa mar absolute waa lagu jarayaa. Inaad in laga yeelana ma aha adeer, waa la tegayaa. Adigu ma lihid Cismaanow, hooyadaa male, wiilkii lahaa ayaa joogaya. Wiilkii lahaabaa tada intuu kusaa ku qabo buubuu waxaan ku yidhi meeshii aad lahayd u geynaya. Ha, waa la tegayaa wala, wiilkii lahaabaa tegaya. Ma aha aniga indhaha igu soo taagin. Ninkii lahaabaa jooga, isagaana waxaan ku yidhi dantiisa garanaya, isagaana waxaan ku yidhi dekadiisa dhisanaya, adigana waa kaa kaxaynaya, waana kaa eryaya.